Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dugsiga tababarka ee Turksom la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa tababar lagu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliyeed ee Haramcad. Waa mid ka mid a ciidamada Soomaaliya ay haysato kuwooda ugu awoodda badan. Waxaa aada loo kordhinayaa tababarka ay helayaan ciidankan, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgallada la filayo inay dalka ka bilowdaan muddooyinka amba waktiga ugu dhow ee la doonaya in Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, waxay ka hadleen arrinta ku saabsan dhacdo si weyn loo hadalhayo oo ku aadan in qof meyd ah oo shacab ah laga saaray gudaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kadib markii saldhigga lagu dhex dilay. Haddaba arrintan maxay ka yidhaahdeen? Ma beeniyeen mise way rumeeyeen? Muuqaalkeena ayaan falanqayn ku aadan arrintan ku samayn doonaa. Qodobadan ayaa daawan doontaan iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii halkan ku cusub tahay, kusoo biro saaxiibada inagu xiran ka mid noqo si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan, lana wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Qaybta commentigana wixii aragtiya ayaa nagula wadaag kartaa. Barnaamij wareedkan waxaan ku bilaabi doonaa dugsiga tababarka ciidamada ee Turksom la yidhaahdo. Waxaa tababar lagu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada booliska gaarka ah ee tababaran ee Haramcad la yidhaahdo. Waa cutubyo cusub, waxa ay ku biirayaan ciidankan, waxayna qayb ka noqon doonaan awoodda kordhaysa ee ciidanka Haramcad oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay aad kaga shaqaynayso in tababar xoog leh ay helaan, haddii ay noqon lahayd gudaha dalka oo xirada Turksom lagu tababaro iyo sidoo kale kuwa dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga loo qaaday. Waxaa la doonayaa in guutooyinka ciidankan aada loo kordhiyo. Cutubkan waxaa tababar iyo sidoo kale qalab casri ah ay ka heleen ciidamada gaarka ah ee booliiska ee dalka Turkiga, iyadoo markaasi qeyb ka ah iskaashiga labada dal ee Soomaaliya sidoo kale Turkiga dhex maraya. Ciidamadan ayaa awooddooda lagu xoojinaya tababarkan ay heleen, waxayna markaasi ugu diyaar garoobayaan inay markaasi ka falceliyaan howlgallada degdega ee la doonayo. Ciidamadan si gaar ah waxaa aada loogu xasuustaa dhacdooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida fulinta howlgallada goobaha ay galaan kooxda Al-Shabaab, amba hadday noqon lahayd hoteelada iyo maqaayadaha iyo goobaha sida gaarka ay u weeraraan. Kadibna ciidankan waxay ahaan jireen kuwa ugu horeeya ee naftooda hibeeya, kadibna ay Al-Shabaab kula dagaalamaan dhismooyinka ay galaan, kadibna soo afjara waqtiyo kooban. Sidaa daraaddeed ciidankan maadaama yihiin kuwa si gaara u tababaran oo booliska ka tirsan, weliba ciidanka booliska markii lasoo qaado waa kuwa ugu horeeya oo magacooda si weyn u shacbaxsan. Cutubyo ayaa jira oo dhinaca iyo sidoo kale dalka Turkiga tababar ku soo qaadanaya, qaarna xerada Turksom ayay markaasi tababar ku qaadanayaan. Tababarka ciidanka loo soo xiray, sidoo kale fulinta howlgalladan goobaha Al-Shabaab ay galaan oo kale ee magaalada Muqdisho, sugidda amniga magaalada Muqdisho markii laga soo tago, sidoo kale waxaa la filayaa in dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah ay bilaaban doonaa goor aan fogeyn inay qeyb ka noqdaan. Wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markaan waxaan eegi doonaa taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxay ka hadleen dhacdo ka dhacday gudaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey in gudaha saldhigga laga saaray qof meyd ahaa oo gudaha saldhigga lagu dilay. Qofkan waxa uu ahaa qof shacab ah, laakiin Macalin Mahdi oo ah taliyaha taliskan waa uu ka hadlay arrintan. Waxa uu sheegay in warkan uu yahay mid been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn. Taliyuhu waxa uu xaqiijiyey in gudaha saldhigga dhacda ay ka dhacday, balse aysan ahayn mid qof shacaba lagu dilay, meydkana gudaha saldhigga laga saaray. Waxa uu sheegay inay isku dhaceen mid ka mid a askarta ku sugan gudaha saldhigga oo ilaalinaysay iyo qof shacab ahaa. Murankii dhex maray waxay keentay in qofkaasi oo shacabka ahaa oo uu markaasi taliyuhu uu sheegay inuu qaraga la qabsaday markii ay murmeen kadib. Kadib xabad ayaa qoraygii ka baxsatay, waxa ina haleeshay qayb ka mida jirka qofka shacabka ahaa. Marka dhaawac ayuu noqday. Dhaawacana wuxuu talisku ku sheegayaa inuu yahay mid aada u fudud oo aan sidaasi usii weyneyn. Qofka eedeysanaha waxaa la yihahdaa Farxaan Ibraahim Abshir. Tani waxaa la xaqiijinayaa inay markaasi taliska booliiska gobolka Banaadir ay si toos ah U beeninayaan jiritaanka in qof shacab ah lagu dhex dilay gudaha saldhigga. Waxay yidhaahdeen warka ka soo baxay in ay ku sheegeen qoriga uu sitay mid ka mid a askarta ka howlgasha saldhigga, kadib markii eedeysane Farxaan Ibraahim Abshir uu qoriga la qabsaday askariga. Macnaha Farxaan oo eedeysanaha lagu tilmaamayo oo talisku ay ku sheegayaan ayaa qoriga wuxuu la qabsaday askariga. Xabadda si lama filaan ah ayay uga dhacday qoriga, waxayna garabka ka haleeshay eedeysanaha oo ah haatan dhaawac fudud. Dhacdadaasina wax dhimasho ah ma aysan dhalin, mana jirto meyd laga soo saaray saldhigga booliska ee Waaberi, waxaana socda baaritaan la xidhiira dhacdadaasi, ayaa lagu yidhi warkan. Marka qofka eedeysanaha Farxaan weeye, askariga ayuuna qoriga la qabsaday, sida taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ay sheegayaan. Kadibna xabadii ka baxsatay ayaa garabka ka haleeshay, waana dhaawac oo qof meyda ma uu jiro oo gudaha saldhigga laga saaray. Barnaamij wareedkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii dheeraada soo kordha muuqaale xiga ayaad kaga bogan doontaan.
Dhammaan waa wada mahadsan yihiin inta soo muxuu ahaa agaasintay barnaamijkan tababarka ah ee ku saabsan nabadda ama warbaahinta nabadda ee looga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Waxaan u mahad celinay qeybta ugu horeysa aragtida Iclaamiyu Salaam ama warbaahinta nabadda ama wariyaalka nabadda. Waxay ka mid tahay miro ka mid ah miraha iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo gaashaanbuursiga islaamiga ah ee ciidanka ee la dagaalanka argagixisada, waxayna tilmaamaysaa in ahmiyad gaar ah la siinayo in la hormariyo warbaahin, islamarkaasna la xoojiyo kaalinta warbaahinta ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada iyo fikradaha xagjirka ah, lana xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida. Sidaad la socotaan, marka laga hadlayo argagixisada iyo xagjirka, xagjirka waa wax ku kooban fikir aan ficil u gudbin, laakiin argagixisadu waa ficilkii iyo falkii oo isla socda oo qofka inuu dhibaato u geysto dadka kale. Marka dowladan lidin qabtay ujeedadeeda waxay tahay in aqoontiina ay kordhiso, khibraddiina ay kordhiso iyo xirfaddiina ay xoojiso. Sidoo kale in la helo dad u tababaran, khibradna u leh, lana tacaamuli kara challengesyada iyo caqabadaha dhanka warbaahinta ka jira, kuwaasoo xiriirka la leh argagixisada iyo fikradaha xagjirka ah, waajibaadkoodana wariyaal waajibaadkooda u guta si mas-uuliyad leh oo ku dhisan howlkarnimo iyo si tayo leh. Intaan aragnay, la dagaalanka argagixisada kuma koobna oo keliya muxuu ahaa dhanka ciidanka. Haddaad la socotaan dadka international law, international relationska soo bartay ama dhanka security-ga soo bartay, farqiga u dhexeeyo waxa la yidhaahdo amniga marka la yidhahdo security-ga, fikirkii taqliidiga ahaa ama definitionkii taqliidiga ahaa ee classic ahaa wuxuu ku koobnaa bas oo ciidan ayuu ku koobnaa iyo xabad ayuu ku koobnaa. Laakiin hadda waa ka gudbay. Waxa la yidhaahdo alquwa shaamila ayaa jirto. Quwa shaamila waxay isugu jiraan dhan fikradeeday ku jirtaa, dhan technologya ku jirto, dhan dhaqaalaa ku jirto, dhan warbaahina ku jirto, waxaa ku jiro dhan siyaasadeeda ku jiro, dhan diblomaasiyadeeda ku jiro. Intaasoo dhan macal ciidanka ay ku jiraana waxaa laisku yidhaahdaa amni. Xataa waxaa ku jiro dhanka biyaha ku jiro, waxaa ku jiro dhanka cunada, waxaa ku jiro dhanka caafimaadka, waxaa ku jiro environmentiga. Waxaasoo dhan waxaa maqlaysaa alamn albii, alamn alghadaa'i, alamn alinsaani, alamn altechnology, alamn almacluumaati, alamn aliclaami, alamn almaali. Waxyaabahaasoo dhan amniga macnahaasoo dhan uu koobaya haddaad ereyga amniga ee casriga aada maqasho. Marka waxay koobaysaa, waxaa hadda aada u batay oo aada loo adeegsadaa waxaa la yidhahdo manasaad raqamiya ama digitalka oo hadda annaga aan wada adeegsano. Ujeedka ay loo isticmaalayna waxay tahay waa meesha isku xiri karta dhalinyarada aada u isticmaasho, dhalinyarada ku xiri karta bulshada, sababtoo ah argagixisada waxay target garaysataa dhalinyarada, waxayna isticmaashaa isla manasaadka raqamiga ama digitalka ay adeegsataa. Sidaa darteed idinka waxaa laidin tababaraya waxay tahay the same thing inaad waxa weeyaan qaadaan. Marka inaad saameyn ku yeelataan bulshada, kana hortagtaan marin habaabinta ay argagixisada sameynayaan iyo diinta ay ka been sheegayaan iyo recruitmentska ay ku sameynayaan dhalinyarada. Marka Waxaa loo baahan yahay marka, ahmiyadda dowladdan waxay tahay in la helo warbaahin mas-uul ah oo si mas-uuliyad leh u gudata waajibaadkeeda, oo weliba si credibility ah oo laysku haleyn karo, misdaaqiyad leh waxa waaye u gudata, islamarkaana saxda macluumaadka ama xogaha been abuurka ama xogaha dadka maran habaabiya, sida loo yaqaano misinformation iyo disinformation, sidaad waxa weeyaan aada u taqaanaanba, iyo in laga hortago ereyada iyo muxuu ahaa wararka nacaybka dadka bulshadooda, hate speechka dadka waxa weeyaan abuura ama abuura fikirka xagjirka ah, taasina lagu bedelo in la faafiyo qiyamkii ama valuegii dhexdhexaadka ahaa, iyo in la saamaxo in si nabad waxa weeyaan lagu wada noolaado. Marka intaasi ayay waxa weeyaan warbixinta, inta kale waa un iska mahad celin. Marka ujeedka tadriibka ama ujeedka tababarka waa intaas. Aad iyo aad umahadsantihin.